Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeennii Daldhis oad aalaaba galab walba Jimcaha xilliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkanoo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dalkooda dhistaan, boogahooda dheedaan, ayaan galab walba waxaan ku soo qaadanaa meel aan isleennahay way mudan tahay, qof aan isleennahay alleelahay wuu ka soo baxay sharuuddii ahayd, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Alleelahay galabtuuna hor fadhiyaa waa guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan, iyo waxaan kaloo ku sugannahay jaamacadda Simad oo ah jaamacadaha ugu waaweyn uguna qurux badan qaaradda Afrika. Asaga ayaa noo sheegi doona Simad halka ay ka gasho daldhisnimada iyo doorka ay ka cayaartay inay dalku dib u soo noqdo. Marka horese aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaamacadda, Daahir. Aad baan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga aadna siisid. Ka warran Simad horta, Simad meeqa sana jirtaa?
Abuukar Cawaale, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay booqashada qiimaha leh aada noogu timid magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Simad. Haddaan wax yar aan dib ugu laabto taariikhda jaamacadda Simad, waa taariikh runtii aada u fog. Aasaaska jaamacadda Simadna waxaa kasii horreeyay taariikho fara badan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dalkan markii uu burburay 1991-dii, waxaa dhacday in qof Soomaali ah oo arday ah oo da-diisu ay 5 sano, 6 sano, 10 sano wax artidheh ilaa iyo dhowr iyo toban jir oo iskuul aada ayaa laga waayay horta magaalada. Meeshaas ayaa marka ay kasoo bilaabanaysaa taariikhda jaamacadda Simad, sababtoo ah dadkii jaamacaddan aasaasay ayaa intii aysan jaamacadda aasaasin ayay waxay aasaaseen iskuullo badan oo magaalada Muqdisho ku yaalay iyo qeybo ka mid a dalkaba, ayaga oo runtii ka damqanaya mustaqbal darada weyn ee kusoo wajahan dalkeena haddii la waayay arday Soomaaliyeed oo waxbarta oo iskuul aada oo u kalaha oo mustaqbalkii iyo madaxdii dalkan berri la raba inuu noqdo. Ayaa iyagoo ka cabsanaya inay noqdaan generations fara badan oo dhuma ayay waxay bilaabeen iskuullo badan in la aasaaso. Iskuulaadkaas Xamara laga aasaasay. Markii iskuulaadkaas la aasaasayey, qaar ka mida ah waalidiintu waxay kala cabsan jireen caruurtooda inay iskuul u diraan, ayagoo ka cabsanaya in dagaaladii xilligaas ka jiray magaalada Muqdisho ay ka galaaftaan oo ilmahoodii ay usoo laaban jireen. Dadku marka waxay doorbidi jireen inay ilmahooda guryaha ku haystaan intii ay iskuul u diri lahaayeen. Dadkii waagaas lagu dhiirigeliyey inay caruurtooda soo diraan, qaar badanoo ka mid ah ayaga ayaa waxaa la siin jiray kaalmooyin, iskuulaadka lacag laan looga dhigay, qaarkood raashin la siin jiray. Duruufahaasay usoo socdeen, si tartiib tartiib ah ayaa waxaa loo bilaabay in la joojiyo raashinkii oo ardaydii buugaagtii uun la siiyo. Sidii ay marxaladdu maalin soo maraysay, waxaa imaatay in ardaydii layiri iska dhiiba iskuul fee-ga, oo saas ay 1996-dii, 97-dii ay ku bilowdeen in waxbarashadii ay si tartiib tartiibana usoo laabtaan, dadka Soomaaliduna ay fahmaan macnaha iyo qiimaha ay waxbarashada u leedahay. Taas ayaa marka waxay sababtay in iskuullo badanna ay dalku ka hirgalo, magaalada Muqdishona ay ka hirgalaan. 1999-kii markii ardaydii kasoo baxday dugsiyadaas ay kasoo baxeen ayaa waxaa la isweydiiyey su-aal kale ah: war ardaygan haddii aanu helin mustaqbal uu sii hiigsado oo waxbarasho tayo sare leh oo waxbarasho jaamacadeed aanu helin, suuragal ma noqonayso in ardaygan uu dugsiga hoose dhexe ama sare uu soo imaado, oo ardayga waa in rajo iyo didiilo cusub loo sii abuuraa. Taas ayaa waxaa keentay in machadka Simad la aasaaso oo 1991-dii, oo lagu aasaasay machad 2 sano ah oo bixiya koorsada managementiga iyo koorsada IT-ga, gaar ahaan accountingka iyo IT-da. Taas oo runtii waagaas dalkan kama jirin dowlad, kama jirin hay-ado loo shaqeeya, kamana jirin shirkado waaweyn oo private ah. Xilligaas ayay Simad aasaasmatay. Waxaa lagu aasaasay 100 arday oo qaarkood markii dambe amba ay dibadaha ka aadeen amba ay ku qanci kari waayeen inay dalka wax ka bartaan.
Aad iyo aad. Dabcan waa runtii waa tallaabo ku dayasho mudan, marxalad adag oo xataa nabadda iyo amnigu ay aad isaga adkaayeen inaad bilowdaan machadkaas. 100 arday baa ku bilowdeen. Maanta jaamacadda Simad meeqaa dhigata?
Jaamacadda Simad maantadan aan hadlayno waxaa dhigata oo imtixaankii midtermka oo semesterkii koowaad ee jaamacadda ayaan ku jirnaa. Waxaa hadda dhigta arday ku dhow 4000 oo arday ayaa hadda dhigata.
Waxaa la odhan karaa runtii waa warshad soo saaraysa dadkii dalka dhisi lahaa. Dhinaca kale, jaamacado badan baan runtii aragnay oo waddanka ka jira. Haddii la dhaho hal wax oo ay jaamacaddu proud ku tahay ama ku qabweyn tahay, dabcan achievementiyadu ama tallaabooyinka aad gaarteen way badan tahay, maxaad odhan lahayd?
Jaamacadda Simad runtii markaan ka hadalno waxay gaartay guulo aada u waaweyn. Tusaale ahaan, guulaha ay gaartay waxaa ugu muhiimsanaa in dadka Soomaaliyeed aan ku qancinay inay jaamacaddan iyo jaamacadaha la midka ah ee dalka ka jira ay dhigtaan ardaydooda, ay aaminaan. Ardaydii ka baxday jaamacadda ayay jaamacadda kuwii ugu fiicnaa ee ugu tayada badnaa ee ugu buundada sarreeyey, ugu dadaalka badnaa ayay shaqaalaysiisay. Markay khibrad gaaban oo hal sano, 2 sano helaan ayay waxay u dirtay dibadda. Ardaydaas markay dibadda ka soo laabteen ayagoo haysta shahaadada masterka ayay yimaadeen jaamacaddii, dib uga shaqeeyeen. Dib ayaa loo diray, waxay soo dhammeeyeen shahaadada PhD da. Marka dadka jaamacadda Simad ay saas u samaysay ee maanta jooga jaamacadda ee ka shaqeeya oo xoogga ay jaamacadda ku taagan tahay ah, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 qof oo la bilaabay istaraatiijiyadaas la yiraahdo istaraatiijiyada lagu kobcinahaya aqoonta iyo tayada macalinka jaamacadda Simad ayaa bilownay 2005-tii, lixdii. Maanta oo 9 sano ay kasoo wareegatay, lacagta ay jaamacadda ku bixisay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan ilaa 2.5 milyan dollar. Dadkaas waxayna ay haystaan badankooda shahaadooyinka masterka iyo PhD da. Marka waxa aan ku faanayno oo aanu jecelnahay inaan dhahno oo ku faanayna waxaa weeyaan in tiirarkii iyo xooggii ay jaamacadda ay ku taagneyd oo ahaa dadka aqoon-yahanka ah inay jaamacaddu ayada ay samaysay oo ay yihiin dad aanan dowlado iyo dad kaleba aysan maalgelinin ee dad ay jaamacadda Simad ay maalgelisay ah oo haddana jaamacaddii wada.
Jaamacadday dhigteen, waa ka soo baxeen, aqoon kororsi bay u aadeen dibadda, masterkii bay sii sameeyeen, PhD-gii bay sameeyeen, haddana iyaga macallimiinka.
Haddana ayaga macallimiinka ah, madaxna ka ah.
Maasha Allah, runtii waa wax lagu faano, waana raasamaal rasmi ah oo jaamacaddu samaysay soona saartay. Waan ku soo noqon doonaa barnaamijka, laakiin waxaa iga xasuusanaa waa halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeennii Daldhis ood alaaba galab walbo Jimcaha aad nagala socotaan. Baryahan sida aad u socoteenba waxaan kale idinkaga soo tabanaynay barnaamijka Soomaaliya oo aan anagu ku sugannahay. Waxaana leeyahay, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, ama Muqdisho joog ama meel kaleba joogi, barnaamijku waa adigoo kuu furan yahay, goobtuna waa kuu furan tahay. Barnaamijku wuxuu soo dhoweynayaa cid allaale ciddii u istaagta, dhexdana u xirata inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Marka waa emailka shaashadda ku qoran, daldhis@somalichannel.tv. Noo soo dir fikirkaaga iyo taladaaduna mar walba waa lafdhabarta barnaamijka. Haddii aan u soo noqdo daldhisnimada, marka la leeyahay, dabcan dal in la dhiso oo dad in la dhisaa ka horeysa. Daddhisnimada aad wadaan impact, saamayn intee la eg baad is leedahay way ku leedahay horumarka uu dalku ku tiigsanayo?
Daldhisnimada annaga aan wadnaa horta waxaa weeyaan dal waxaa dhisa dadkiisa. Annaga marka mandate-ka ee jaamacadda Simad hayso waxaa weeyaan sidii loo dhisi lahaa dad Soomaaliyeed oo karti leh, aqoon sare leh, oo wadaniyiin ah, oo ujeedka iyo ahdaafta ay hiigsanayaan inay yihiin inay dalkooda ay dhibta maanta jooga ay ka samata bixiyaan oo mustaqbalkana ay u horseedaan mustaqbal wanaagsan oo iftiimaya. Annaga marka ardayda jaamacadda Simad ka qalin jabisay inta ay nala joogaan horta waa 4 sannadood. 4taas sano waxaan jira waxyaabo la yidhaahdo curriculum iyo an extra curriculum, waxyaabaha manhajka jaamacadda la dhigo oo qofka jaamacadda ka baxa uu ama noqonayo dhakhtar ama uu noqonayo engineer ama uu noqonayo manager. Dadkaas waa dad ama uu noqonayo xisaabiye ama uu noqonayo maamule. Sidaas waxaa weeyaan waa waxyaabaha manhajka oo annaga aan dadka barno. Waxaa jira waxyaabo ka duwan ee ardayda aan barno oo ah Inuu ardaygaa noqdo qof muwaadina oo mas-uul ah, dalkiisa jecel, danta dalkiisana ka hormarinaya dantiisa gaarka ah. Ardaydii marka jaamacadda SIMAD ka baxday ee ugu horreysay waxay ahayd 2001dii ayay ahayd ardaydii ugu horreysay ay ka baxeen. Ilaa iyo hadda oo ah 2015-ka waxaan soo saarnay arday dhowr 3000 oo arday gaarahay ayaa jaamacadda ka qalin jabay. Ardaydaas marka annaga waxaan sameynay daraasad halka ay ku sugan yihiin. 80% horta waxay joogaan dalka, ilaa Raas Kamboni ilaa Raaska Caseyr, meel aysan ka shaqayn dowladaha deegaanadaas ka jira, dowladda federaalka, hay-adaha gaarka loo leeyahay, UN-ta iyo ganacsiga intaba ka shaqeeyaan. Qaarkood waxa ay sameeyeen programs ama systems wax weyn ka taray in shirkadaha dalkan ka jira, hadday xawaalado ahaayeen iyo hadday isgaarsiin ahaayeen iyo hadday kambaniye kale ahaayaanba, softwares ay ardaydaas sameeyeen in maanta lagu maamulo. Waxaan ku dhiirigelinaa ardaydeennu markay qalin jebinayaan in aysan noqonin dad shaqo u doonto suuqa, ee ay noqdaan dad ayagu shaqo abuura oo wax khayr ah ummadda u soo kordhiya. Taas ayaa marka daraasadii aan samaynay, 20% dadkii aan soo saarnay waxay maanta leeyihiin kambaniyo ayaga ay leeyihiin, oo qaarkood ay yihiin consultancy firms sameeya softwares, qaar ay yihiin accountants, qaar ay yihiin shirkado kalluumaysi, qaar ayaa sameeyey, qaar waxay sameeyeen shirkado serviceka kala iibiya, qaar waxay ku biireen ganacsigan importiga ah, qaar waxay isku dayaan inay wax export gareeyaan. Marka dadkaas maanta nolosha meel aysan uga jirin ma lahan. Kambaniyadan magaalada joogoo dhan, haddii xawaalado ahaan lahaayeen iyo haddii telecommunication ahaan lahaayeen iyo haddii NGOs ahaan lahaayeen, intaba dadka ka shaqeeya 70% waxaa lagu qiyaasi karaa dadka jaamacaddan ka soo baxay. Albaab kasta oo aad tagtana ayaga ayaa kaaga hor imaanaya. Marka dadkaas waa dad ayagana naftoodana anfacay, dalkoodana anfacay. Waxa kale oo aan ardaydaas ay ku dhiiradeen in ay ardaydii dariskay ahaayeen ama saaxiibkay ahaayeen oo aaminsanaa in mustaqbalku uu yahay in Yurub la tago ama North America oo diaspora la noqdo, inay ka fudud tahay in dalkaaga aad wax ku barato, shaqaysato, sharaf iyo karaamana aad ku noolaato. Marka waxaan aragnay arday jaamacaddan soo wada galay oo qaarkoodna ay fursado u heleen inay dibadda aadaan, qaarkoodna ay fursado u heleen inay waxbarashadooda sii wataan. Markii 4 sano, 5 sano ay kasoo wareegatay oo aan isbarbardhig ku samaynay kii dhoofay iyo kii joogay ee dalka wax ku bartay, inuu ka mustaqbal wanaagsan yahay kana meeqaam sarreeyo ninkii dhoofay, oo runtii ay qirahayaan dadkii halkaan nooga tegey oo leeyihiin inaan berigii aanan dhoofin oo aan dalkaygii joogaa fiicnayd. Taas ma ahan macnaheedu inaan kasoo horjeedno dadka Soomaalida ah oo dhoofahaya oo tacaburhaya. Ma ahan inaan kasoo horjeedno inay dadku dhoofaan, dibadaha wax kasoo bartaan, kasoo shaqaystaan, way fiican tahay. Global village aan ku noolnahay, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa tacliinta. Waxaan leenahay xataa qofka markuu dhoofayo asoo wax bartay oo meeshuu tagana skill iyo aqoon la tegi karo, wax sii kororsan karo, inuu dhoofo inay ka fiicantahay.
Maasha Allah, runtii aad baanu haddaanu dal dhisnahay usoo dhaweynaynaa in arrintaas ah in dadku iimaansadaan dhulkooda. Waxaan odhan karnaa waxay la jaan qaadaysaa fikirka ah in dhallinyaradu laga hortago tahriibka iyo silaca loo marayo, haddiiba ay SIMAD ka soo baxayaan dhallinyaro xayi ah oo han weyn oo adduunyada wax kusoo kordhiyey, iyagoo dulkoodii jooga, iyagoo Muqdisho jooga, jaamacado uga baxay, heer sarena ka gaaray. Waana sida uu guddoomiyuhu sheegay, dabcan global village baa la joogaa, waa la dhoofi karaa, laakiin ahmiyaddu waxa weeye iimaanso dhulkaaga hooyo, ka qayb qaado dibudhiska dhulkaaga hooyo. Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale haddaan usoo noqonno shaqaalaha jaamacadda, dabcan jaamacaddu dad ha soo saarto, laakiin sida kale dhinaca kale haddii loo dhigo, waxyaalaha khataraha ugu waaweyn oo waddankeena lagu tilmaamo shaqola'aan burbura. Shaqaale meeqaa ka shaqaysa jaamacadda?
Jaamacadda markii la baaray ee la aasaasay 1999-kii, waxaa ka shaqaynayay shan qof oo shaqaale ah, oo laba ay maamul ahaayeen, saddexna ay macallimiin ahaayeen. 16 sano kabacdi jaamacadda waxaa ka shaqeeya 300 oo shaqaale ah, Oo 220 ka mida ay yihiin shaqaale academic staff la dhaho, oo waxbarashada iyo tacliinta qaybta jaamacadda, oo arday in la aqbalo, arday in wax la baro, arday in ka shaqeeya iyo researchka. 80-ka kalena waa shaqaalo support staff la dhaho, oo ah shaqaalaha administrationka, cleanerska ama nadaafadda ama waardiyaasha, dadka beertan ka shaqeeya, dadka motoorka iyo korontada ka shaqeeya, dadka biyaha. Dadkaasna ayaguna waxay gaarayaan, darawallada, 80 ayay gaarayaan dadkaas. Marka qaar waa dadkaas aan idiin sheegnay oo aan niri jaamacadda Simad ayaa samaysay, oo ayagoo ardayga kusoo biireen ilaa ay PhD ka noqdaan. Qaarna waa qaar takhasusaadka annaga aanan lahayn, sababta wax badan annaga ma lihin. Lix faculty aan leenahay. Lixdaas faculty wixii ka madax bannaana dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ayaan fursadaas aan u bandhignaa, aanana siinaa. Dad badanoo dee saasoo kale ayaa nagala shaqeeya oo jaamacadaha dibadaha ka dhigi jiray oo dalkoodii inay ka shaqeeyaan go'aansaday, soona laabtay. Aadna aan ugu faraxsannahay, inkastoo dee mushaaharaadka ay ka qaataan jaamacadaha Yurub ama kuwa North America aanaan siin karin, laakiin haddana waa dad ka doorbiday inay dalkooda u faa'iideeyaan oo ay dareemay inay halkan isbeddel ka samayn karaan deg deg ah.
Waan dareemi karnaa runtii, adduunyadu lacag ma aha. Dad badan inay dareensan yihiin $1000 oo aan anoo Muqdisho jooga ka qaato baa ii dhaanta $10,000 oo anoo Maraykan joogo. Taasna waxaa markhaati ka ahaa Professor Cabdicasiis oo aan jaamacadda kala kulanay. Qancista nafta uu ka helaya habeenkii markuu seexanayo qofku, maanta waxaan soo saaray, maanta waxaan waxbaray arday Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ka qayb qaadanaya. Taasaa runtii khayr leh. Miisaanka xasanaadkana Allah idinkugu daro idinka iyo dhammaan intii soo aliftay, intii soo abaabshayba. Jaamacaddu dabcan adduunku waa sida aad sheegtay oo global village oo adduunya isku xiran. Xiriir yaad leedihiin wada shaqaynaya?
Waxaan xiriir la leenahay jaamacadaha Amoud University, University of Hargeysa, Golis University, Burco University, Nugal University, Puntland State University, East Africa University, Galkacyo University, ilaa jaamacadaha Xamar ka dhisha, Muqdisho University, Banaadir University, City University, dhammaan jaamacadaha dalka ka jira ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Kismaayo jaamacadaha jooga waxaan leenahay xiriir dhow. Sababta aan u doorbidayno jaamacadaha daakhilka inaan xiriir dhow la yeelanayno waxaa weeyaan, dadka Soomaalida waa dad guurguura. Maanta Xamaruu joogaa, beri Hargeysuu joogaa, maalinta xigta wuxuu joogaa Garowe, maalinta xigta Kismaayo, maalinta xigtana Baydhabo. Sababta duruuftii iyo noloshii ayaaba laga yaabaaba inay meeshaas la tagay. Marka waxaan rabnaa ardayga annaga waxu bilownay ee familkiisu ay ka guureen Xamar in markuu Hargeysa taga aanu jaamacaddii aynay noqon inuu dib kasoo bilaabo, uu fursad u helo inuu meeshaas kasii wato. Runtiina arrinkaas waa arrin aad u weyn oo student transfer ah. Marka waa inaan annaga ka Soomaali ahaan iyo ka jaamacad ahaan wada shaqayn weyn aan yeelano iyo iska warqab. Dhammaan jaamacadahaasna waxaan leenahay isfaham ku saabsan inaan xogta iyo curriculumka iyo ardayda iyo macallimiinta intaba aan isweydaarsan. Labo, jaamacadda Simad waxay xiriiro la leedahay ama ay xubin ka tahay jaamacado ururka jaamacadaha Africa oo la yidhaahdo Association of African Universities, oo xaruntiisu ay tahay magaalada Accra, Ghana. Waxaan xubin ka nahay International Association of International Universities, oo ayagana Faransiiska xaruntoodu yahay, oo dhammaan jaamacadaha adduunka oo dhan ay xubno ka yihiin. Waxaan xubin ka nahay ururka jaamacadaha wadamada Islaamka bahooda. Middaas marka waxay noo fududaysay markii ardayga jaamacad Simad ka soo baxa uu aadahayo amba Asia amba uu aadahayo Yurub amba uu aadayo Afrikadan kale, waxa ugu horeeya ee jaamacaduhu ay ka fiirinayaan jaamacadda ma tahay jaamacad la yaqaano oo ka diiwaan gashan ururka jaamacadaha Afrika. Taas oo runtii fududaysay in ardayda jaamacadda Simad ka qalinjabiya ee jaamacadahaas ay si fudud looga aqbalo, waxbarashadoodiina ay kasii wataan. Saas si lamida waxaan xiriiro aan leenahay jaamacado keli keli ah, sida jaamacadda Khartuum, sida jaamacadda Nairobi, sida jaamacadda Makerere, jaamacado badan oo Asia ku yaala, kuwo Bariga Dhexe ku yaala, kuwo Turkiga ku yaala. Intaasoo dhan xiriiro ayaan leenahay. Kamana daalayna, kamana caajisayno inaan calaaqaad iyo xiriiro la yeelano jaamacadaha oo aan wax allaale wixii aan isweydaarsan karno ay jiraan.
Marka xaqiiqda aan ka hadalno, jaamacadaha ku yaala dibadaha, marka laga reeba in ardayda jaamacaddan ka qalinjabiya ay waxbarasho kasii wataan, annagoo aada ugama faa'iidaysan karno, sababtoo ah jaamacaduhu inta badan waxay isweydaarsadaan ardayda. Marka ardayga Soomaaliyeed ee Xamar jooga familkiisu ma awoodi karo ama dhaqaaluhu uma saamaxayo inuu ama Malaysia tago amba Indiya tago amba Kenya tago oo uu hal semester ama laba semester uu meeshaas uu kusoo qaato. Laakiin all this mechanismka waa jira. Dadkii ayaga dhaqaalaha haystay ee ardaydaas ahaayo halkan iman kari lahaana, ayaguna duruufaha dalkeena ka jira dartiis iyo fikradda ay ka haystaan oo aan fiicnayn ayaa waxay sababtay inay ayagana arday aan helin. Laakiin dee arrangementigaas waa jiraa. Maalintii ama duruufta dhaqaale annaga noo saamaxdo ama ayaga duruufta amniga ay ka cabsanayaan u saamaxdo, ayaan rajaynaynaa in arday shisheeya oo sanad ama semester ka mid Simad ku qaata in la arkan waan rajaynayna.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, guddoomiye. Weli waxaan dhex mutaaxaynaa, runtii mushaaxaynaa barnaamijkeenii Daldhis oo aan galabta runtii ku soo qaadanay jaamacadda Simad iyo doorka ay ka qaadanayso dibudhiska dalka. Waanu idin soo weydiinay fikirkiina dhinaca social mediada. Aamino Maxamed Cali waxay tiri: "Waxaan ka mid ahaa ardadii ka qalin jabisay 3 sano jaamacadda Simad. Waan shaqaystaa, waxaana aad u halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu koreeya jaamacadda Simad. Waxaana la dhahaa Simad Family. Anaa aad waxaan ugu qabweynahay inaan ka mid ahaa ardadii." Aad baan kuu salaamaynaa adigana, fariintaadana way gaari doontaa Simad Family baan leeyahay. Cosman Aadan oo jooga dalka Suudaan wuxuu yidhi: "Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda, haddana waxaan wadaa waxbarashadeeda inaan sii kordhiyo oo ay jaamacaddu ii fududaysay. Waxaan dareensanahay runtii abaalka Simad inaana marna gudi karin." Sida ugu wanaagsan aad u gudi karto waa sida noo sheegay guddoomiyuhu, kusoo noqo oo ka qayb qaada dalka horumarkiisa. Aad baad umahadsantihiin iimailadiina tirada badan. Insha Allah barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan isku dayi doonaa inaan fariimihiina ama commentigiina aan hal iyo laba kala soo qaadano. Hal kale haddaan kusii daro, Nawaal Axmed: "Waxaan ka mid ahay ardadii Simad dhigan jirtay. Hadda waxaan ahay hooyo. Aqoontii aan Simad ka bartay not inaa keligay aniga anfacday," bay tiri, "waxay anfacday ubadkayga iyo qoyskayga." Maasha Allah, waa fariin aad u muhiima, waana iyadii la yiri hooyo waxbar, bulsho dhan baad waxbartay. Haddii aad doonaysid more information Simad University ama akhbaaraad dheeraada aan dhehee, Simad iyo jaamaca websitekeeda waa simad.education oo edu ah so, waa simad.edu.so. Websiteka booqo more information haddii aad doonaysid. Waxaa kaloo runtii iyaguna soo taraya, waa sida aan ka helnay akhbaaraha ardada dibadda ka imaanaysa iyaga laftooda dalka kusoo noqonaysa oo jaamacadda Simad apply garanaysa. Waxaan leenahay runtii arrintaasi waa arrin dhiirigelin mudan, wadanka inuu inanku London ku dhashay ama Maraykan ku dhashay inuu dalkiisa kusoo noqdo, wadankiisa wax ku barto, improvement weyn luuqadda Soomaaliga laftigeeda halkaasay ka soo baxaysaa. Aniga lafteeda carruurteeda waa kula talin doonaa insha Allah. Haddii aan usoo noqonno gabagabadii barnaamijkan joognaa, waxaa taabatay inaad weli xiriir leedihiin. Waxyaalaha laydinku xanto ama laydinku ammaanana mar walba ay dadku isticmaalaan Simad Family, sida aan hadda ardaydiinii hore ka yaray aan ka maqlaynay. Dadka jaamacadda ka baxa xaggee aadaan? Ma trace garaysaan? Ma ka warqabtaan meel ku sugan yihiin?
Simad Family ama bahda Simad waa halhayska ama halkudhega ardayda, macallimiinta, maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha jaamacadda Simad ay leeyihiin. Ujeeddaa ka dambaysa, ujeeddada ka dambeysa ugu muhiimsan waxaa weeyaan, annaga waan naqaanaa ama garan karnaa xiriirka ka dhexaysa qoys ka kooban hooyo iyo aabbe iyo caruur. Xiriirka marka Simad ardayda iyo macalinka iyo maamulka ka dhexeeyana waa xiriirka ka dhexeeya qoyskaas oo aabbaha iyo hooyada iyo caruurta ka kooban. Sababta aan saas aan u yeelayn waxaa weeyaan, waddankan duruufihiisa aad ayuu adag yihiin, challengeskan horyaalana waa dhib badan yahay. Marka waxaan kala dooranay laba hadaf midkii aan qaadan lahayn: inaan noqonno organisation ama institution system leh oo shuruuc ay hagto, oo qofkii sharcigaas khilaafa sharcigaas lagu xukumo, hadduu arday yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu maamul yahay intaba, iyo inaan qoys noqonno Oon sidii qoyska aan u noolaano ayaan kala dooranay. Duruuftii marka xilligaas aan ku jiray nooma saamaxaynin in aan dhahno waxaan noqonaynaa institution shuruuc ay maamusho, sababtoo ah sharciga maanta go-aankiisa aa gaartaa waxaaba adkaan lahaydba in la fuliyo duruufihii waagaas aan ku jirno kale. Tusaale ahaan, wadanka qof walba wuxuu haystay, dadku waa hubaysnaayeen, qoryay haystaan. Tusaale ahaan, arday ayaa laga yaabaa inuu imtixaan ku dhaco. Ardaygaas waxaa laga yaabaa environment aan fiicnayn inuu ka yimid, waalidkiisa uu ka cabsado, uu yiraahdo macalinka maxaad iiga riday, aad ii ridoo kale. Laakiin markii aan noqonnay family oo aan approachkaas qaadanay, waxay naga caawisay in problemka aan isku sii wada aragno oo ardayda iyo macalinka iyo maamulka intaba ay ka wada qayb qaataan shuruucda jaamacadda lagu maamulo, oo aysan noqonin mid ay maamulku si gaara inay usoo dejiyaan ay kor uga keenaan ardayda. Taasaa marka waxay naga caawisay in ardaydu ay qayb ka ahaadaan dejinta shuruucda jaamacadda. Tusaale ahaan, dadka Soomaalida ah qaar badan oo arday dadaalhaya oo arday buundo sare ku baasaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu waayo kharashka oo jaamacadda isaga bixin lahaa. Marka haddii aan institution ahaan u dhaqanno, waxay noqon lahayd adeer ama jaamacadda iska bixiyo lacagta dhiib ama erida ka bax. Jaamacadda marka dhaqamada ay leedahay waxaa ka mid ah in arday soo gala aanu lacag laan uga tegin. Ardaygaas markuu soo galo oo duruuftiisa la waxeeyo, marka ugu horeysa fasalkiisa sooma dhaafto. Waxaa la gurmada macallimiinta fasalkaas wax ka dhiga iyo ardayda laftirkooda, inay ardaygaas ay hubiyaan in lacagtii feega uu ku dhigan lahaa inay jeebkooda ay kasoo guraan. Ilaa haddii ay ardaydu ku adkaatana, ilaa marka ugu dambeysa uu maamulka soo gaaro oo jeebabkeena inaan gacmaha gelino ay sababto in arday taariikhda intii ay Simad noolayd 16kii sano marnaba ma dhicin in arday Soomaaliyeed wax ka baranaya uu lacag laan uga tego. Shaqaalaha, maamulka, ardayda, macallimiintu waxay intaba isku garabsadaan, ay isku garab taagan yihiin in ardaygaas. Marka inaan family noqono oon qoys weyn noqono waxay naga caawisay jaamacaddan in challenges fara badan oo soo waajahay aan ka tallaabsano, oo runtii aanan halkan lagu soo koobi karin, oo sababtoo ah 4000 oo qof oo jaamacaddan dhigta mid walbaba baahidiisa si gaara uma xallin kartid. Laakiin jaamacaddu waa in ay shuruucdeeda loo hogaansanaadaa, ardaydiina mid walbana duruuf gaara iyo problem gaara ayuu leeyahay. Taasaa marka waxay naga caawisay inaan qoysnahay. That's why oo qof walbo jaamacad Simad ka baxdana uu ugu soo abtirsanahayo oo uu leeyahay yani waxaan ka tirsanahay bahda weyna Simad ama Simad family, kuwa joogana ay Simad family yihiin. Saas ayaan marka ay noogu baxday magacaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii si qurux badan baan u maqalay hadalkaas Simad family. Aad baan ugu faraxsanaa inaadan ka maqalay. Waa record cusub baan oran karnaa, jaamacaddii ugu horreysay adduunka ee aan weli arday soo galay laga cayrin because feegii buu bixin waayey. Waa waxaas waxaa aan loo yiri baan isleeyahay magacu ku baxay Simad family. Aad aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Dabcan dad badan ama caqli badan ama cilmi badan oo adduunka jooga baa barnaamijkan daawanaya, dad badan oo laga yaabo academic inay yihiin, Simad family aan ka mid ahayn, laakiin adduunyada wax ka dhiga. Satisfactionka adigu aad ka hesho, laftigaagu academic baa tahay, ama ku qancista aad ka hesho inaad Simad wax ka dhigtid oo aadan u doonayn inaad dibad wax ka dhigtid, noo sheeg.
Sababta aniga taas iigu muhiimsan waxaa waaye, horta Simad qof bini aadama oo leh ma jiro. Simad waa waqaf, annagana waxaan nahay dad maamula waqafkaas. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waagii aan gurigeennana wuxuu ku yaalaa masaajidka agtiisa ayuu ku yaalaa. Waxaan markii ugu horreysay oo kelimadda waqaf aan maqlo waxay ku qornaan jirtay kitaabada masaajidkaas yaalla. Markii dambe oo aan weynaadayna waxaan ogaaday hanti badan oo dad Soomaaliyeed ay u waqfeen masaajidka oo masaajidka howlmaalmeedkiisa lagu wado. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno jaamacadda Simad waa jaamacad waqaf ah, dadka Soomaaliyeeda iska leh, bani aadamka oo dhammaa iska leh, qofkii wax ku baranaya iska leh.
Anigana waxaan ka ahay manager. Waxaa jaamacaddan dad waa aasaaseen, laakiin markay aasaasayeen uma aasaaseen wax ayaga ay leeyihiin, laakiin waxay u aasaaseen wax ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ayagana wakhti ka mida wakhtiyadaas inay maamuleen, fikraddana ay lahaadeen, waana ka tageen. Dadkaas waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka madaxweyne ka ah, oo jaamacaddan aasaaskeeda qayb ka ah, laakiin dee hadda aanan shaqana ku lahayn, howlaheeda iyo amuuraheedana aanan dan ku lahayn. Maalintii uu ka tegay 2010-kii ayaana ugu dambeysay in uu xataa soo warsado. Marka qof kastoo ka shaqeeya marka waxaa motivate garaynaya in wax Ilaahay dartiisa loo aasaasay ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin inay ka shaqeeyaan oo ay maamulaan. Dadka ka shaqeeya marka ma ahan dad jaamacaddan adduunyo u soo doontay, ma aha. Qof walba oo hadda jaamacaddan ka jooga, ka shaqeeyana, waxaa laga yaabaa inuu helay ama heli karaba fursado kaga lacag badan, kaga adduunyo badan, kaga amni badan, laakiin wuxuu u doortay in wanaaggan socda inuu qayb uu ka noqdo waqafka. Marka jaamacadda Simad waa barnaamij waqaf ah, Ilaahay dartiis loo asaasay. Anigoona aan xilli gaara hadda aan madax ka ahay, ahayna qofkii saddexaad oo madax ka ah intii ay 15-kaas sano ay jirtay. Dadka iga dambeeyana saasoo kale ayay usii maamuli doonaan. Ma ogiya waxa dad gaarana ay leeyihiin ma ahan. Kambani faa'iido laga qaato oo laga sanadka markuu dhammaada lagu xisaabsadana ma ahan. Waa barnaamijkaas oo wixii ardaydaas ay ka soo baxa ayaana lagu maamulaa. Haddii lacagteeda la qaybsan lahaana sidaan umana qurux badnaateen. Haddii dad gaara leeyihiinna dee Soomaalidu aad bayba isaga hor imaataaye, mar horaan ba arki lahayn ayadoo layska lalaado oo lays haysto.
Aad iyo aad. Waa Daldhis, waa galabta, waa Simad, jaamacaddii Simad. Fursad baad haystaa, malaayiin Soomaaliya ku daawanayaan, ama dhinaca waxbarashada ha ahaato ama dibdhiska ha ahaato. Waa maxay fariintaada ku aadan Soomaali in general, guud ahaan?
Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad iyo aad u fiican, qiimo leh, dalkooda iyo dadkooda jecel. Waxay la-yihiin aan aaminsanahay environment ay kusoo laabtaan oo ay dalkooda ku support gareeyaan. Laakiin qof Soomaaliyeed oo aan dalkiisa jeclayna ma jiro, qof Soomaaliyeed oo aan dadkiisa jeclayna ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo arrin aan qof u istaagin ma qabsoonto. Marka dad waxaa laga yaabaa ku fikiraya inay jiraan markay hagaagto oo xaalka uu fiicnaado tag, ka shaqee, waxna ku biiri. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa dadkaas Soomaaliyeed inay ayagu noqdaan kuwii wanaaggaas abuuri lahaa oo dadkaas soo socda ee laga yaabaa in ay isleeyihiin markay meeshii hagaagto aad tagtaan, in ayagu ay noqdaan dadkii wanaaggaas abuuri lahaa oo dadkaasna soo dedejin lahaa. Marka dalkiina iyo dadkiina waa idiin baahan yihiin, waana idin sugahayaan. Adinka ayaana u baahan in aad dalkiina samata bixisaan iyo dadkiina. Marka waxaan idinka codsanaya, idinkuna dhiirigelinaya inaad challengeskaas aa qaadataan. Jaamacadda Simadna waxay ballan qaadaysaa qof alaali qof kastoo Soomaali ah oo danaynaya inuu jaamacadda yimaado, haddii xataa aanu Xamar usoo wada guuri karin, in wakhtiyada gaabanoo summerka uu yimaado, wuxuu Ilaahay baray ama tacliinta uu leeyahay, khibradda uu leeyahay, inuu dadkiisa uga faa'iidayso. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wixii fududayna ee aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano inay dadkaas ay Xamar yimaadaan, joogaan, si ay khibradooda iyo tacliintooda iyo aqoontooda ay dadka Soomaaliyeed ee da'yarta ah ay uga faa'iideeyaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, guddoomiye, waqtigaaga qaaliga. Adiga iyo dhammaan bahda Simadna waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Halka uu barnaamijkan idinkaga imaanayay waa jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa runtii waqtiga aadna siiseen iyo sida aad u soo dhaweyseen barnaamijka Daldhis. Fariintaas guddoomiyuhu ayaana kusoo kaweynaa barnaamij u hili dhulkaaga hooyo, soo booqa dhulkaaga hooyo. Simadna albaabadu way kuu furan yihiin. Waa aniga iyo kaamiramaanadeeda aan hawsha hufan qabtay, waa Cabdikariin Xuseen Xasan iyo Faarax Maxamed oo dhammaantay idinkaga tegeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.